Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaanu sameynayaa face wash dabiici ah, 100% cajiib ah, oo wejiga sida uu nadiifinayo ala yaabaysiin, maasha Allah, aad iyo aad wejiga u qurxinayo. Face wash waxa waaye aan ka sameynayno qasil ama quse ama sidir, nin walba soo u yaqaano. Face washkan marka asxaabta wejiga aad iyo aad u dhaqaaya, aad u nadiifinaya, finanka wejiga ka qaadaya, madmadowga ka qaadaya, taftiixa wejiga siinaya, midabka u furaya. Yacni wuxuu aad ugu fiican yahay kamaan wejiga oo saliidda leh, xataa dulduleelka wejiga oo aad usoo dhaqaya, aad usoo nadiifinaya, maasha Allah. Wejiyaashoo dhanna waa anfacaya, maasha Allah. Face wash waxa waaye basiid ah oo insha Allah dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeya, asxaabtiina u share gareeya, like-tana ha ka tegin insha Allah, like-ta hilmaamina. Haddii anugu cusub tahayna ahlan wasahlan, kusoo dhawo channelka, subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadaan wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Waatana asxaabta, alaabtan waa alaabtan u baahannahay oo ka sameysanayno in face washka. Face wash waxaa waa iska basiid ah waxyaabaha aan ka sameynayno. Marka hore waxaan u baahannahay qasil ama quse. Baaquligan yarka waxa noogu jiro waxa waaye in qasil, qiyaastii aad 3 qaada kusoo shubanay oo qasil ah. Marka qasilka waxaan ku qasanaynaa biyo kuleel ah, hal bakeeri iyo bar oo biyo kuleel aan isticmaalaynaa, aan ku qasanaynaa. Marka hore halka bakeeri aan kusoo darsanay, wax yaraan qasaynaa, kabacdina nuskaan ku dareynaa insha Allah. Yacni saddexda qaado oo qasilka ah waxaan ku qasaynaa hal bakeeri iyo bar oo biyo kuleel ah. Marka waa qasaynaa, marka si fiican u qasmo kabacdina waa dabooleynaa. Waxaa u sugaynaa marka ilaa iyo hal saac. Hal saac markii uu noo qasnaado kadib aan marka alaabteena isku darsanaynaa insha Allah. Haddana nuska bakeerigaan kusoo diraynaa oo biyaha ah. Waxaa waaye bakeeri iyo bar oo biyo kuleel ah iyo 3 qaado oo qasil ah. Ka si fiican u qasaynaa, si fiican marka u qasno kadibna waxa waaye waa dabooleynaa ilaa iyo hal saac u sugaynaa markaas. Qasilka marka asxaabta aad u faa'iido badan yahay, dhammaantiin waa wada naqaanaa. Maanta laakiin waxaa u isticmaalaynaa wejiga, timaha iyo jirkana waa loo isticmaalaa khaasatan, laakiin maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo wejiga. Wejiga wuxuu u taro maasha Allah. Wejiga waxa waaye horta wuxuu aad ugu fiican yahay gabdhaha wejiga saliidda leh. Wejiyaashoo dhanna waa loo isticmaali karaa, laakiin khaasatan wejiga oo saliidda leh aad ugu fiican yahay. Wejiga saliidda leh saliidda ka khafiifiyaa, finankana waa ka qaadaa, finankana waa ka dhameeyaa haddii si toos loo wada. Yacni mucaqim waaye ama mutahhir wejiga, yacni nadiif oo ka dhigaya, aad u nadiifinaya, weliba gudaha kasoo nadiifinaya wejiga maasha Allah. Yacni dulduleelka wejiga oo si fiican uga soo nadiifinaya, madmadooga wejiga wuu ka qaadaa, wuxuu siinayaa taftiix iyo dhalaal uu siinaya, yacni midabka wuu furaya, nacuuma iyo dhalaalna waa siinaya maasha Allah. Aad u faa'iido badan yahay dhinaca wejiga qasilka. Jirkana waa aragteen, waa loo wada isticmaalaa, sidoo kale timaha. Waxaan isticmaalaynaa saabuun Dove. Saabuunta Dove marka nuskeeda isticmaalayna, kulligeed ma isticmaalayno. Saabuun Dove marka asxaabta ani ahaanteyda aada uga helaa, aada u isticmaala, laino waxa waaye saabuun Dove 30% kareem waaye. Waxay aad ugu fiican tahay wejiga qaleelka eh, wejiga qaleelka eh way qoysaa. Calashaan wejigayga qaleel waaye. Haddii wejigaaga adi oo qaleel yahay maasha Allah, saabuun Dove aaday kuu anfacaysaa. Saabuun oo dhan waxaa fiican asxaabta inaan si toos loo isticmaalin oo si toos wejiga loogu dhaqanin, oo yacni saan camal loo nafaqeeyo oo face wash laga dhigto. Waxaa jirta hadda kahor in saabuun oo boorish aan ka sameynaya iyo malab iyo aan soo geliyay channelka maasha Allah. Saabuun si fiican u shaqeynaysa waaye, aad u fiican. Saabuuntan insha Allah waa idin shaqey doontaa, aad u fiican tahay iyadan, aad uga helay ani, yacni muddo dheer aan isticmaalooya maasha Allah waaye, wejiga aaday u qurxisaa. Marka ka faa'iidaysta insha Allah asxaabta. Waxyaraa u sugeynaa adishii rubac saac meelahaasa u sugeynaa si yacni oo saabuunta inoogu jilcdo. Waatana asxaabta haddana saabuuntii iyo qasilkii maasha Allah. Saabuunta maba u baahna qasid badan, laina saabuun Dove jileec waaye. Waxyara u sugnaa adi 10 daqiiqa meelahaas. Waa kaasaa haddana saabuuntii iyo qasilkii markay isdhex galeen maasha Allah. Waxaan kusoo darsanaynaa malab, hal qaado weyn qiyaastii oo malab ah. Malabka waxa waaye asxaabta in wejiga aad u qurxiyaa, bakteeriyada wejiga ka dilaaya, sidoo kale in wejiga wuxuu siinayaa lamca iyo dhalaal uu siinaya ee nacuuma maasha Allah tabaaraka Allah. Malabka face washada waa lagu daraa. Face washka hore aan usoo sameysanay oo boorashka ahayn waxaa malabka saas ugu soo darsanay. Xataa waxaa jirta in malab keligiis wejiga lagu dhaqdo. Malabka keligiis wejiga maasha Allah aad u qurxinaya, bakteeriyada ka dilaya, nadiif uu ka dhigaya, nacuum uu siinaya iyo dhalaal maasha Allah, aad ugu fiican yahay malabka wejiga. Waxaa kale oo kusoo darsanaynaa saliidda looska, qiyaastii hal qaado, hal qaado oo saliidda looska ah. Haddii wejigaaga uu yahay wejiga saliidda leh, saliidda waa iska reebaysaa, waa iska dhaafaysaa, laakiin wejigaaga haddii uu yahay qaleel, laazim saliidda inaad ku darsatid waay. Marka saliidda isticmaalayna waxaa waaye saliidda looska. Saliidda markaas adig kuu taalo oo wejigaa u isticmaashtaa ku darsan kartaa marka ay saliid. Hadda waa shiidaynaa, waxaa u isticmaalaynaa makiinada, si fiican aan u shiidaynaa.
Waxaa idinka hilmaama marka asxaabta inaa idin sheego, qasilka intaan la isticmaalin ka hor laazim in la shaqshaqaa fiican, in la shaqshaqo oo yani qasilka waa wada naqaanaa qashin uu leeyahay, qashinka in laga nadiifiyo oo la shaqshaqo waaye marka hore intaan la isticmaalin. Marka hore anaka waxaan sameynaa waa soo shaqshaqnay saddexda qaado oo qasilka ah, kadib baa markaasaa isticmaalaysiin insha Allah. Hadda si fiican u shiidaynaa, laazim si fiican loo shiida waaye oo saabuunta iyo qasilka isdhex galaan, si fiican iskugu milmaan. Si fiican u shiidaynaa insha Allah. Haddana waxaan isticmaalaynaa maa ward. Maa wardiga marka kiskisaan ugu soo darsanaynaa, laina saabuunta waxa waaye kastoo adiga waa cuslaanaysaa marba marka dambeysa. Maa wardiga marka aan ku jilcinaynaa. Maa wardigana muhiim waaye asagana, waxaan ka helaynaa caraf, sidoo kale wejiga wuxuu siinayaa dhalaal iyo taftiix yaroo siinayaa maasha Allah. Nacuuman waa siinaya maa wardiga maasha Allah, aad u fiican yahay asagana. Waa shiidaynaa marka waxyar waxyar ugu soo darsanaynaa maa wardiga ama biyaha ubaxa. Waxa ugu dambeeya asxaabta haddana aan kusoo shubanayna waxaa waaye vitamin E, wax yar oo vitamin E ah. Khalaas, haddana waa qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Markaasaanu diyaar noogu yahay insha Allah, jaahis oo noo yahay face washkeena. Face wash waxa waaye basiid ah, aad u fudud. Waxyaabaha aan ka sameysana waa aragteen, yani waxaan ka sameysanay qasil iyo malab iyo saliidda aan ku darsanay, vitamin E-ga iyo biyaha ubaxaan ku darsanay. Face wash waxaa waaye wejiga aad u nadiifinaya oo weliba dulduleelka gudaha wejiga kasoo nadiifinaya maasha Allah. Laino qasilka waxaa waaye aad u nadiifiya skinka wejiga iyo jirka oo dhanbo maasha Allah tabaaraka Allah. Timahana waa aragteen soo u badinaya, timaha waa badinaya waana soo bixinaya. Qasilka marka cajiib waa asxaabta, aad u faa'iido badan yahay. Haddana caagaan usoo diyaarsan aan ku shubanaynaa face washkeena maasha Allah, diyaar uu noo yahay. Waa kaasa asxaabta maasha Allah, ugu dambeystii face washkeena saasoo noogu soo baxay. Isticmaalkan waxaa waaye ay waqti aa u baahantihiin wejiga ku dhaqanaysin aa u isticmaalaysin, subaxdii, duhurtii, habeenkii, ay waqti aa u baahantihiin wejiga aa u isticmaali kartiin aa ku dhaqanaysin markaas insha Allah. Waxaan rajeynayaa asxaabta inaad dhammaantiin aa ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen. Marka een soo baroobeeya, soo tijaabiya insha Allah, waa ka wada heli doontiin. Aad iyo aadaan u wada mahadsantihiin, aadaan kaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.